Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada kulligiin, insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta waxaan rabaa horta shalata video maan idiin soo dhigan, maya, Khamiistii, Arbacadii video maana soo dhigan because busy aan ahayn. Insha Allah biidnillahi alkariim, I will do better insha Allah next time. Waa balamihii inaan kasoo baxaan xooga saaraya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin maanta, walaalahay, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado video yaala idiin soo diyaariyay aan maanta ugu talagalay. Marka waxaan dhahay horta Jimco mubaarak, maanta Jimca inoo tahay. Marka video aan raba inaan maanta soo dhigo aan soo diyaariyay, laakiin walaalahay, qasidan oo xanuunka badan ah aniga shalayto aan macnaha aan la ila soo qaybsaday, aan qasab ku noqday inaan maanta video kasoo duubo, asaga aan kasoo wada hormariyo waxyaabaha kaleeta idinku talagalay inaan idinla qaybsado, insha Allah bidnillahi kariim. Videoyaashaasna waa idiin soo dhigo doona haddii Ilaahay raali ka noqdo. Marka waxaana laga sugayay update oo Yusuf yar ah, insha Allah isna waa idiin soo wadaa. Maanta ahayd inaan idiin soo dhigo actually. Anyway, walaalahay, qasidan aadka xanuunka badana xaleeta aan ka seexan waayey baa ila soo kordha, igu soo kordha. Marka waxaan rabaa, walaalahay, insha Allah biidnillahi alkariim, commentigiina hoos inaa ugu soo qortaan walaashay, gabar walaashay arrintan haysataa. Waa arrin aada u xanuun badan, mataqaana xalay aan ka seexan waayey, ana i taabatay. Maxaa la dhaha, insha Allah biidnillahi alkariim, walaalahay, please commentiga ugu soo qora waxa say idlan tahay iyo waxa ay sameynayso. Marka qasida hadda waa inay bilaabaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. So abaya isoo wacday, qasideeda waxay ka bilaabanaysaa, waxay igu tiri: "Abay, gabadheeda insha Allah hadda waxay galaysaa 5 sane, 15 sane hadda galaysaa," igu tiri. November 15 sano galaysaa, igu tiri. Maxaa la dhahaa, ii sheegeen, waa banaanka haddaa ka aragtid gabar maasha Allah ah waaye. Weliga Ilahay iguma soo hadal celinay, tiri. Weliga Ilahay ima caysay, tiri. Weliga Ilahay wax igu samaysay oo hadda aan dhihi kara way jirtaa ma jirtay, tiri. Gabadheeda waxa waa yani waa dadka aamusanna, ma fahmaysaa? Way iska aamusan tahay, so ma hadasho, hadalkeeda ma badna, okay. Maxaa la dhahaa, isheegana dhowr jeer waxay ka cabatay hilibka saaran because way kortay. Of course gabdhaha markay soo korayaan oo mataqaanaa teenage soo noqonaya, hormoonkaas bedelaya. Marka way kortay, tiri, xoogaa way cayilantay, tiri. Hilibkeeda aada uga cabanaysaa, tiri, malaba hilibka ka cabataa. Waxaan u qabtay, tiri, waxaan raadiyey, tiri, gym inaan geeyo. Maxaa la anigii la taga gymkii. Maxaa la isheegeen, cabaarka bacdina dib way diiday. Markay aragteen wax hilibma iga dhacaya, tiri, so waa iga diiday, tiri, maadaama oo aan wadnay, tiri, in muddo ah wax hilibna ay ka dhicin. She was like, "I'm not gonna do it, ma rabo inaan sameeyo." Bes waxay tiri, anigana kolba waa ujeedaa, tiri, weightka problemka hilibka ka haysto. Dhakhtaradda aan wacayay, tiri. Dhakhtarada waxay tiri, maxaa la waxaan qabaay, tiri, hooyo binge eating wax la dhaho, inay wax maanta dhan cunto ay rabtaa, ma fahmaysaa? Marka problemkeeda way garanaysaa, ay tiri, problemka haysto. Bes dhakhtarada u tagay, tiri, iidan waan kaxaystay. Dhakhtaradii u tageen. Maxaa la ishan, dhakhtaradii waxay soo tiri, maxaa la sheegana, childrenka, meelaha ilmaha, psychiatrist, ilmaha oo cuntada dhib ka haysto in la geeyo gabadha. So waraaqadiyaan soo qaadanay, tiri, kuwiyaan wacnay, tiri. Kuwii marka waqti dheeraad sugaysaa, so waqti dheer aan sugayn aan ku jirnay, tiri. Waa sugoonaa inay nooga soo jawaabaan ee gabadha iga qabtaan, mataqaanaa, sheegan cuntadan waxaan dhib ka haysto iga qabtaan. Marka waxay tiri taa intaas le aan u malaynaya problemkeeda inay tahay. Marka waxaa dhacday, tiri, anigoo daraad ayaan dhaweyday, tiri, baa waxaan sameeyey, tiri, qolkeeda hagaajinayay, tiri. Qolkeedan galay, tiri, hagaajinayay. Marka buug aan arkay, tiri, aan hore u arkin. I'm like, maxaa buwaagta? Buwaag badan aan tuurayay, tiri, ma fahantay? Buwaag badan aan ka tuurayay oo iskoolaadka sanadkii hore waxaas ahaa wixii yaraba. Marka inaan kala hagaajiyay, tiri. So buuggii aan fiiriyay, tiri, waxaan ka baqay inaan ka tuuran diidayay. Marka inaan fiiriyo wuxuu yahay. Markaan buuggii fariistay, tiri, abaaya, calooshii ay kala go'day, tiri. Gabadheyda buugga waxaa ugu qoranay, tiri, waxaa ku qoran wax wadnaha isoo gooyay, tiri. Horta koo waxay tiri aabaheeda caayeysaa, buug ku caayeysaa. Waxay leedahay aabahey waa nacbahay, adduunkaasaan ugu nacbahay, ma rabo inaan la hadlo, ma rabo inaan la sheekaysto. Maxaa la ii sheegana, wuu igu qeyliyaa. Muxuu dhahaa iskoolka aad wax baro, laakiin ma umaleynayo inuu jeceyl ii dhahayo. Wuxuu dhahaa jeceyl aan kuu dhahayaa, laakiin iima dhahayo jeceyl, wuu i neceb yahay. Kan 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 aan ku qoranay, tiri. Aniga iisoo gashay, tiri. Haa, waxay ku qortay, tiri, waa beenley. Maxaa la ii sheegana, islaanta waa beenley, stupid bitch waxaa iigu qornay, tiri, stupid bitch. Maxaa la ii sheegay, aniga way caayaysaa, tiri, asigii waa caayaysaa, tiri. Horta horeeto caaya ibar nooga dhigtay, tiri, buuga dhexdiisa. Kadibna waxay tiri, waxaan arkay, tiri, suicide plan.
Wax la yiraahdaa ugu qoranbo, seen isku dilaa, plan seen isku dilaa ku qoran. Ma biyahan bathtubkan quusaa, ma sar baan iska soo tuuraa, ma mindiyaan isku qalaa, ma musicna dhagaa shitaan, mataqaana baabuurta hor istaagaa, like different plans say isku dili lahayd aa ku qoran buugga. Huh. Aniga wallahi wadnaha go'ay. Anyway, marka abaayo waxay tiri, maxaa la ii sheegay, suicide plankii markaa arkay tiri, iyo iyada ismaswartay tiri, jirkeedii maswartay, jirkeedii macnaha iyadoo buuran timaheedii maswartay. Waxay leedahay aniga waxaan stupid, dabaalaan ahay, doqon baan ahay, kanba yacni waxay ku qoraysaa negative iyada ay tahay dhanay ku qoraysaa tiri. Masuurkan iyada iska wadaa tiri masuurka. Markaas waxay ku qoraysaa, maxaa la overweight, stupid, maxaa la ii sheegay, ignorant, waxyaabahaasay ku qoraysaa tiri, iyada isku qorayso negative. Waxay tiri abaa ay fahmaysaa tiri, hooyan ahay, maalintii waan burburay tiri, oohin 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 oohin, gurigan oo hagaajinayo, guriga maysan joogin inta way ka maqnayd bes. Wixiya marka waxaan dhahay, horta go-aan waxaan ku gaaray tiri, kuwaana loo diray tiri, inaan u sheego, maxaa la sheeganaya, gabadhan problemada kale ay qarsanayso anaga noo sheegaynin, like suicide planka oo kaleeto anaga nooma sheegayso, way qarsanaysaa. Taasaan go-aan ku gaaray tiri. Go-aan kale aan gaaray tiri inaan boogii aan furo, aan agtuso. Marka waxay tiri waa ii shaqayn weyda labadii balaanba, ma fahanteen? Maxaa la ani hadda waxaan rabaa, adiga waxaan kula soo hadlay igu tiri abaayo, maxaan sameeyaa? Mala hadlaa iyadii? Mala fariistaa? Buuggii ina aqrista ma u sheega? Waana ka baqaya tiri haddaan dhaa buuggaagaan aqristay ama i tirahda maxaa private lifekeyga, you know how this teenagerkan sanadka jiro, ma fahmaysaa? Privatekeyga aqrisatay, sababta u aqristay maxay tahay? Marka waxay tiri ani sidii maalintaas ma ana seexanin, ma hoyday tiri, walwala igu taagan, mana aqaanay tiri how sidaan mataqaana iyada ula deal gareyn lahaa, aan dhihi lahaa yacni, I know situation kan, I know situation kan. Xataa marmarka qaarkood markaan ku xanaaq xataa ku qoraysaa tiri, ku qoraysaa, igu xanaaqday, igu qaylisay, maxaa la ii sheegeen, saan waaye, ma way neceb yihiin, ma i jeclaa, waxaasay ku qortay tiri buugga, ma fahantay? Ho, anyway, maxaa lahaa ii sheegane, marka waxaan garan waayay tiri, ma miyaan la fariistaa oo buuggii waan aqristay oon kala hadlaa wixii mataqaana aan ka dhaadhiciyaan dhaho hooyo sidaas wax ma jiraan, mise haddaan saas sameyno waxaan ka baqaya tiri inay igu sii carooto, ay tiraad alaabteeda faraha la gashay oo iidan haddana sad sii noqoto. Taasna waan ka baqaya ay tiri, ma fahan? Iyada haddana mataqaana hore hadda kow problemo kaleeto isku furto, ma fahantay? Maxaa la dhakhtarka haddaan u taganay waa mataqaanaa waxa waaye hadeertaan talooyinka walaashayn idinka rabta waaye soo weyn fahmi. Midda koowaad, mala hadlaa, ma u sheegaa buuggi inaan aqristay, inay okay tahay, is okay, waxay dareemaysa inay okay tahay, inay haddii aniga waxaan ku sameeyey aan ka raali celiyo, saas ma sameeya anoona ku qeylin, yacni aan fahmaya, aan dhahay waa fahmi karaa haddii aad dareemaysa saas, okay? Taas waa ko. Tan labaad waxaa waaye tiri, dhakhtaradda aan hadda u wadno, maadaama psychiatrist oo xagga cuntada ay tahay, ma kala hadlaa suicide-kan ay iyada sheegaysa oo isdilkan ay sheegaysa, ma kala hadlaa oo dhakhaatiirta ma u sheegaa in oo ay sheegan gabadheyda oo mataqaanaa baleen ay samaysanayso, ay rabto inay isku disho iyo dee mataqaanaa, mise seen wax sameeya, maxaan sameeya? Yani this is the problem, this is su-aasha abaayo ay qabto. Aad iyo aad aadaan oga xumaada run ahaantii. It's like touching me because anaa hadda 16 jir haysta, moogtahay, gabadheeda hal sano ka weyn tahay teeda, laakiin teeda hal sano weyn aan ka wadaa, laakiin waan dareemi karaa, may fahmaysaa, xanuunka hooyo, may fahmaysaa? So maxaan sameeyaa waaye arrintan? Guys, arrintan waa muhiim. Maxaa la dhahaa ii sheegeen, insha Allah biidni Illahi alkariim, gabadha usoo sheega maxay samaysaa. Dhakhaatiirta ma u sheegtaa problemka jiro gabadhan? Dhakhtar ma u raadisaa sida loogala hadlo suicidekan? Number ko. Number labo, in ay hooyadii buuggii akhrisatay ma u sheegtaayo, mala fariisataa oo ma u sheegtaa, hooy wixii waan akhristay, waana ka xumaaya haddaa iga dareemaysa saas, mataqaana iyadoo hab siinaysa shuminaysa dhehaysa raali noqo, mise way ka aamustaayo, mataqaana waa ignore garaysaa oo gabadhii mataqaana ii sheegeen iyadani mataqaanaa, because waxay ka baqaysaa waxay tahay hadday u sheegto inay kasii fogaato, ay kasii carooto, haddayse u sheeginna mataqaana.
Walaalahay, waxaa kale idinka iloobay oo kaleeto waxaa waaye, gabadha waxay rabtaa inay ogaato. Iyada waxay tiri xaajigayga weli maana sheegin problemka jiro, maadaama iyada iyo xaajiga mataqaanaa waan garan waayey tiri si asaga laftigiisa wax ugu sheego. Mataqaana gabadhiina mataqaana maadaama ay leedahay asagana mataqaana ma rabo inaan la hadla, ay necab tahay, maxaan sameeyaa? Xaajiga ma u sheegaa wixii jiro? Ani asaga mala fariisanaa? Si fiican wax ugu sheegnaa? Yani yeah, that is the problem. Ani ma rabay tiri horta xaajiga inaan tuso buugga, mana rabo inuu akhristo because waxaa ku qoranay tiri wadnaha isoo go-ayay tiri. Marka ma rabo asagana inaan tuso buugga, ma fahanteen? Laakiin arrinta kor ma uga sheegaa, ma u taataabtaa, asagana ma u sheegaa? Ha, problemka jira waxa waaye, igu tiri, maadaama asaga iyadii iyo asaga is afkeeni la-yihiin, maxaa lalahaa ii sheegeen, alwaysna mataqaana ii sheegeen, waxaan ka baqayaa ay tiri in asagiina carab bilaabo, ma fahanteen? Uu ku xanaaqo, ragga waa naqaanaa. So asagii ma u sheegaa mise asagana ma u sheegayo, ani iyada kaliya la deal garaya? Walaalay, saddexdaas su-aal waaye, may fahanteen? Kan koowaad, buuggiida ma u sheegaa? Labaad, odayga ma u sheegaa? Saddexaad, dhaqaatiirtana ma u sheegaa? Bal walaalahay, insha Allah uga soo jawaabo abaayo, insha Allah. Intaana idinka ilooway, marka haddaan kusoo daro cod ahaan. Asalaamu calaykum, waa idin sii wata videogiina insha Allah. Arrintiina mataqaana, you guys, is difficult. Waxaa waaye situation aada u adag, ma fahmaysaa abaayo? Marka waxaan ku dhahay, dhegeyso, ani Koosar ahaan horta hadda tala kuma siinaan ku dhahay, videoan soo duubayaa, waana soo sheegayaa. Walaalo taladay ku siiyaanaan fiirinaynaa because this is amazing. Aniga waa igu adag tahay run ahaan, ani dhakhtarna maahi, mataqaana dee waa la iga aqli badan yahay, ma fahmaysaa? So ilaa heerkaas mataqaana aniga uma sii aqli badni, so ma rabo inaan mataqaana qalad advice qalad aan siiyo, okay? Marka Soomaali weyn, arrintaa idinka idin taallaa, miiska idin soo dhigay, insha Allah biidnillahi alkarim. Abaayo, waxaan rabaa in aad idinkoo respectable ula hadlaysaan, idinkoo mataqaana si fiican ula hadlaysaan, inaad u sheegtaan weyga ay gabadheed ku qaadi karto. Hadda ma duuwaysaa horta? Ha, way duuwaysaa. Weyga ay gabadheeda ku qaadi karto oo iyada u habboon hadda inaad u sheegtaan. Videogan maanta soo dhigayaa, waxma kasoo goynaya, sideeda usoo dhigaya insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin walaalahay, I don't know waxaa mataqaanaa ii sheegana, I don't know, I don't know, ma sheegi karo, ma sheegi karo. Laakiin idinka rabaa inaad walaalo mataqaanaa biidnillahi alkariim usoo sheegtaan wixii idinka mataqaanaa idinla tahay, idinla haboon. Ma dhakhtarka miya u sheegtaa? Dhakhtarka u tegayso psychiatristiga oo cuntada laga caawinaya miyay u sheegtaa dhibka jiro? Dhakhaatiir kale miyay u gudbinayaan gabadhii? Haddii kow xiriir malala yeeshaayo mataqaana dhinaca daawada ma laga maraa, maadaama ay lifekeeda dangers ku jirto? Iyadiina ma kala hadasha inay buugga akhristay mise may? Labadaba may ama haa. Insha Allah biidnillahi kariim, walaalaha, insha Allah abaayo. Marka wixii oo mataqaanaa horta arrintan waa la soconayaa, arrintan definitely waa la soconayaa. Maxaa la definitely waxaa idinka soo sheegaya, waxaan sameynaya in aan update aan kasoo sameeyo because waxaa laga yaabaa gabdho badan, hooyooyin badan aysan ogeyn. Iyada waxay tiri maanan ogeyn gabdhaydan wax si ka tahay. Midda keliya ogaa waxay tahay inay overweightkaas ay ka cabanaysay, that's it, ma fahmaysaa? Weligeed ima aysan cayna, buuggan se igu caynaysa waad yaabaysaa, waa fahanta soo buugga ku caynaysaa, laakiin weligaan imaysan cayn. Marka ilmo badanoo waxaa jiro oo mataqaanaa wixii caloosha ku haysanaya banaanka soo saarinin, laakiin buug ku qora sometimes amaba qorinba. Marka see waxaan annaga ilmaheena mataqaanaa uga badbaadinaa? How annaga ilmahe gabdhaheena iyo wiilashiina aamusan see uga badbaadinaa waxyaabahan oo kaleeto? Insha Allah bidmillahi karim, walaalahay, idinka sugaya ee jawaabtiina hoos usoo dhiga. Videoga qaybsada walaalahay, qaybsada, qaybsada, qaybsada. Inta qof ay gaari karta ha gaarto, inta comment laga soo bixin kara laga soo bixiyo, waa muhiim. Annaga gabadheen inay dhimato ma rabno, inay isdishana ma rabno. Oh. Okay guys, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga wallahi emotional noqday, subxaan Allah, and emotional noqday, sorry. And subxaan Allah. Marka Idinkaa idinka warsigana, insha Allah bilmalaikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah usoo duceeya, ya usoo duceeya. Anigana waa usoo duceynaya, idinkana usoo duceeya walaashay, anigana usoo duceynaya. Aniga I don't want ina ooyo because I feel pressure badan badanaa dareemaya, because gabadha gabadheedoo kaleeta waaye. She's like my child and gabadha habar u ahay waaye. And oh, okay, asalaamu calaykum.